30 sano ka hor, 1991-kii, 18-kii Mey ayaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer lagaga dhawaaqay gooniisutaagga Somaliland. Taariikhda maalinta xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland waa mid ka mida maalmaha sida weyn loogu xuso guud ahaan dalka iyo wadamada dibadda ee ay joogaan jaaliyadda dalkan Somaliland u dhashay. Mar kale ayaa si weyn looga dabaaldegay loogana xusay gobolka Togdheer maalinta qaran ee 18-ka Mey oo ah maalin ku suntan taariikhda Somaliland. Waa maalin jiilashii hore u ah xasuus, jiilasha dambena u ah dhiirigelin iyo rajo wanaagsan. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, degmada, saraakiisha ciidamada kala duwan, isuduwayaasha gobolka, cuqaasha, waxgaradka iyo dhallinyarada ayaa munaasibadan kaga qayb galay bogcad ballaadhan oo ku taal aqalka madaxtooyada ee Burco. Kooxda fanaaniinta Dhaqan Hooyo, abwaaniin ayaa goobta ku soo bandhigay heeso, riwaayado iyo gabayo ka hadlaya dhiirigelinta iyo weyneynta maalinta.
Dhammaanka fardaha ee ku shaaximada calanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay qayb ka yihiin dabaaldegga xuska 18-ka Mey oo magaalada Burco ee gobolka Togdheer si weyn caawa looga xusay.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, gudoomiyaha qabanqaabada xafladda ahna barasaab ku-xigeenka gobolka Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, ku-xigeenka duqa degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday ayaa ku dheeraaday muhiimadda maalintan.
Sanadguurada 30aad ee Ilaahayna soo waafajiyey caawa, innagoo caafimaad qabna, nabadgelyo qabna, insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa sanadka sanadkiisa inaynu ku gaarno bashbash iyo barwaaqo.
Waa maalin qiimo weyn u leh shacabka si guud reer Somaliland. Ilaahay subxaana wa tacaala nu mahad celinaynaa.
Dowladda Farmaajo u sheegaya, cid kasta oo guranaysa halkan u sheegaya inaanaan khaldaamin dambe noqonaynin ee aanu miyar qabno waxayagii aan la soo noqonnay. Soomaaliyan ha noolaato, Soomaaliyan ha noolaato, Soomaaliyan ha noolaato, ha ilaasha wixii dilaya ha jabaan.
Qaar ka mida cuqaasha, haweenka, mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee Somaliland, salaadiin, waxgarad, dhalinyaro, haween ayaa iyaguna tilmaamay ahmiyadda ay shacabka ugu fadhido maalintan weyn.
Waa maalintayna mideynaysay inaynu hiigsanno horumarkeenna. Hambalyo waxaynu u diraynaa intayna halkan fadhida iyo intayna maqlaysa, innagoo joogna xaruntii gobolka Togdheer oo ah halkii lagaga dhawaaqay jiritaanka Somaliland, la soo noqoshadii xorriyaddii ka luntay 60-kii.
Dalku meel wanaagsan buu marayaa, waanu sii soconayaa, cid hungurayn kartaana ma jirto. Anuu baarlamaankaan u sharaxanoo wallahi inaanay dib ugu soo noqonayn dalka. Waa in dib lagu xukumaa kuwa Xamar u shaqo tegey ee ciyaalka u yeelaya.
Maanta waxaynu uga baahannahay Xamar ma jirto. Ilaahay wuxuu ina siiyey dal ballaadhan oo bad leh, oo buur leh, oo bannaan leh, oo adduun leh, oo wax walba leh.
Labaad, maanta waa maalin qiimo iyo qaayo weyn inoogu fadhiya, waa 18-kii May.
Caawa waxa weeyaan munaasibadanu 18 May oo 30 jirsatay, maasha Allah tabaarakallah, farxad ayaa inoo sugan.
War qofka meeshaa tagaa hadduu soo noqdo yaa la kala jeclaysana, kurka ha laga jaro, diintana meel ha looga eego.
Intii shahiiday ee qab xabaalwalayeedda u gashay ee la xasuuqay ee dhiiggooda u daadisay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay jannada ha ku casuumo.
Ma doonayo, laakiin qof waliba wuxuu doonayaa waxqabadkiisa iyo horumarkiisa, iyadaa dal waliba isu haya. Waxaan leeyahay dhallinyarta waalidiintu ha gaarsiiyaan waddanka waxa roge ka dhacay.
Isu sheegi mayno calankan iyo dowladnimada Somaliland waxay ay ku timi. Waxaan filayaa inaanaan halkan isaga sheegaynin, in cid waliba ogsoon tahay.
Ee qarannimada Somaliland waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogto, guda iyo dibad ayaan hambalyo u dirayaa.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa ka sheekeeyey horumarka qaranka Somaliland gaadhay 30-kii sane ee Somaliland dib ula soo noqotay madax banaanideeda.
Caawa waxaynu isugu nimi munaasabad aynu xusayno 30 guuradii markii aynu xornimadeena la soo noqonnay. Marka waxaa halkan ka waajibay hambalyo. Isla sanadkaa 1961-kii Bishii Disembar dhallinyaradeenii saraakiisha ahaa ee ciidanka ku jiray waa kuwii isku dayay afgembiga si aynu ula soo noqonno xornimadeenna. Marka wax bilowday may ahayn 1981-kii, halgankeenu intaa uu ka horreeyey.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Siciid Sulub Maxamed ayaa isaguna ka waayo waramay guulaha qaranka, isagoo fariin u diray madaxda Soomaaliya.
Ilaahay mahaddii baynu ku jiraa, calaacal meesha ma yaallo. 30 sannadood markaynu isqiimayno ee aynu qiimayno walaaladeennii aynu markii hore isku darsannay, makana kala noqonnay, cirka iyo dhulkaynu isu jiraa. Halkan waxaan leeyahay ninkiina hambaliyeeye la odhan jiray Sheekh Shariif ee mar madaxweynaha ka ahaa, hambalyadii waa kaa guddoonnay baan leeyahay. Goonistaagii Somaliland baa nagu hambaliyeysay, intaad daba dhigtayna diidnay ee ahayd midayno, yeelina mayno. Dhalanteedkana ka naftiinna ka saara. Waa 30 sannood Somaliland way gaamurtay, khayr mooje shar kumaanu arag.
Gebagabadina ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa goobtaasi sudhay calanka muuqa dheer ee ka kooban saddexda midab, towxiidkuna ku xardhan yahay ee Jamhuuriyadda Somaliland. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.